اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيبتكم، أيها الناس لكم في الحب دين.
Wuxuu leeyahy nabigu leeyahy sal ly slam, laasima jamaacada iyo urursanaanta, iska jira kala tagga, maxaa yeelay shaydaanku wuxuu la jiraa qofka keligii socda.
أيها الناس لكم في الحب دين.
كل دين عن إلهي قد أتانا، ملأ الدنيا سلاما وحنانا، فاجعلوا حبكم دينكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.
فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه calayh. Walaalayaal, muxaadaraadkeennii iyo nadwadii iyo kulan cilmiyeedkii saddexaad oo caawa inoo galay habeenkii afraad, waxaa inoo marti ah oo mowduuca uu inoo jeedin doonana inoo soo markaa qadimi doona sheekheenna Sheekh Axmed Moxamed Suleymaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Sool amba magaalada Laascaanood. Sheekhu safarkaa dheer iyo kilomitirada markaa faraha badan leh waxa uu u soo maray walaalnimo iyo markaa waano naftiisa iyo nafaheennaba markaa sheekhu uu usoo jeedinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa sheekha inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Waxaa mowduuca ciwaankiisu uu yahay alwuxdatu alislaamiya ususuhaa wa wasaa'ilu taxqiiqiha, in dadka muslimiinta ay kulmaan oo kelmadooda iyo cadowgooga ay markaa meel uga soo wada jeestaan, iyo qaabka markaa lagu gaadhayo iyo waxyaalaha lagu xaqiijinayo. Sheekha ayaan markaa uga baxayaa mowduuca muxaadarada. Waxaan idinka codsanaynaa su-aalaha fataawaha inaad intaa sheekhu muxaadarada uu ku jiro marka aada soo qadintaan. Baaraka allaahu fiikum. Sheekhaa kusoo dhoweynayaa, falyatafadal ashaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Marka horeysa Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Nicmooyinkiisu ay badan yihiin. Nicmada qof bini aadan la siiyana waxaa ugu weyn nicmatulislaam, Ilaahay inuu qofka muslim ka dhigo. Waxaa halka isugu kan keenay waa muslimnimadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimnimada dhabta ah Ilaahay hana waafajiyo, kuwii ku dhaqmana Ilaahay naga dhigo. Kan jeedinaya hadalka iyo kuwa dhegaysanayaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Ahlu Berbera aadi baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida wanaagsan oo khayrka aada u jeceshihiin, iyo culammada iyo dadka wax sheegaya waanada si fiican loo dhegaysanayo, loo weeleynayo. Waxay la tahay diinta maanta waxa keliya oo loo carari karo oo loo baxsan karo oo dhibaato adduunyamada aakhira looga baxayo waxaa weeye diinta Ilaahi subxaana wa tacaala la fahmo laguna dhaqmo. Ilaahay hana waafajiyo. Haddaan usoo daadego marka mowduuceenna oo ku saabsan waxdadda ama midnimada dadka muslimka ah, waxyaabaha asaaska u ah iyo sidee baa lagu xaqiijin karaa ama lagu sugi karaa, dhowr qodob baynu isdul taagi doonaa, isagoo mowduucu yahay mowduuc muhiim ah.
Wakhtigan hadda muslimiintu joogaan aada ugu baahan yihiin in laga hadlo oo munaasib yahay. Waa mowduuc ballaadhan, markaa un si kooban baan u taataaban doonaa. Qodobada ugu horreeya ama qodobadan taaban doona waxaa ka mid ah horta tacriifu lmowduuc ama cinwaankan hadda aan sheegay, waxdadda dadka muslimka ah, maxaa loola jeedaa? In kelmad kelmad aan u fiirino wax yaroo kooban, kadibna ahamiyadda uu leeyahay mowduuca waxdadda ama waxdadda dadka muslimka ah, muslimiinta ah, muhiimadda ay leedahay, qiimaha ay ku fadhido. Waxaan wax yar ka hadli doonaa si kooban waaqicu lumma alislaamiya bisifa caama, si guud muslimiintu maanta xaaladda ay ku sugan yihiin xagga midnimada marka laga hadlayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ususka ama waxyaabaha dadka muslimka aasaas u ah inay midoobaan. Waxaan ka hadli doonaa soo jeedin ku saabsan sidee baa dadka caalamku maanta u midoobi karaan ama dariiqo loo mari karaa inay dadka muslimiinta maanta midoobaan. Kadibna waxaan kusoo gabagabayn doonaa talooyin ku saabsan Soomaalida iyaga laftigooda in talooyin la siiyo way u baahan yihiin. Maanta waxa weeye khilaafka, colaadaha, mashaakilka jira meel walba waynu ognaa. Inahaasaan jecelahay mowduuceenna haddii Ilaahay idmo inaan kusoo kokoobno. Marka u horeysa haddii aan ku bilaabo ereyga waxda, luqadda xaggeeda waxaa la yihahdaa alinfiraad ama keli ahaansho. Waxay carabtu idhaahdaa fulaanun yacnaa waxa weeye waaxidu qabiilatihi, yacnaa waxa weeye keli buu ka yahay qabiilkiisa. Waxaa laga wadaa haddii isagoo kale uusan ku jirin, sidaa uu ku tacriifinayo Mucjam Almaqaayiis alluqa saaxiibkiisa Axmed ibnu Faris. Xagga istilaaxa ama erebixinta la isku raacay, waxdada waxaa la yidhahdaa midnimada, itixaadu duwal albilaad aw alafraad aw aljamaacaat lisaa'iri umuuri xayaatihim wa macaashihim wa gaayatihim. Waa midow ay midoobaan dowlado ama waddamo ama dad afraad ama kooxo u midoobaan dhammaan arrimahooda nololeed, siday u shaqaysan lahaayeen iyo ujeeddooyinkooda. Sida aan ka soo naqliyey maaragtay kitaabka la yihahdo Waxdat Lummati Alislaamiya fi Sunnati Nabawiya, Doctor Cumar Haashim, oo baxthi wuxuu ahaa la soo gudbiyey oo ku maaragtay magaalada Maka Mukarama baaxidku uu ku soo gudbiyey 2006dii. Haddii aynu u soo gudubno ummad, maxaa la yihahdaa ummadda? Kelmadda umma luqadda waxyaa xagga luqadda wax badan baa loola jeedaa ama lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah umma diin mar loola jeedo, dariiqa loola jeedaa, mar umma wakti baa la yidhaahdaa, mar umma waxaa la yihahdaa qof lagu daydo, imaama baa la yidhaahdaa, mar waxaa la yihahdaa dad jamaaca ah oo asal ka soo jeeda. Waa midka hadda aynu u jeedno, jamaacatu min annaas akharuhum min aslin waaxid, waa kooxdada oo hal asal ka soo jeeda, wa tajmacuhum sifaatun mawruuha wa masaalixun waaxida, oo tilmaamo ay dhaxleen iyo dana keliyana ay ka wada dhexeeyaan, waa ummad la yidhaahdaa. Ama waxaa kulmiya hal arrin sida diin iyo mandiqad juqraafi ah iyo wakhti bay wada nool yihiin, ummad intaba waa la yidhahdaa. Ummad xagga istilaaxa waxaa la yidhahdaa ama erebixinta la ysku raaca xagga luqadda way sidaasiye, aljamaacatu calaa maqsadin waaxid baa la yidhahdaa. Waa koox ama urur hal ujeedo ka dhexayso. Shareecada waxaad ogtihiin waxay ka dhigtay dadka ummad keliya. Sababtu waa maxay? Waxay dadka muslimkaa ku ururisay hal ujeeddo bay isugu keentay oo ah addiin, diinta ayay ku midaysay. Maxaa loola jeedaa alumma islaamiya? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa alindimaaj waltawxiid calaa asaas islaam. Waa isdhexgal ama isku milmid iyadoo wax lagu salaynayo diinta islaamka, in dadku ay ku midoobaan diinta islaamka ayaa waxaa la yidhahdaa umma islaamiya. Waxa weeye waxdatu ummati islaamiya marka la isku qabto, waxdatu ummati alislaamiya marka la isku qabto, waxa weeye waa midoobid lagu midoobo diintu siday qabto, diintaasoo isku xidhaysa caqiid ahaan basharka diintaa aaminsan oo dhan isku xidhaysa.
Oo marka midoobidda midoobidoo kale ayaa jira. Waxda wadaniyaa jirta, waxda qowmiyaa jirta, waxda cirqiyaa jirta. Dad baa waxay ku midoobaan waddan ay wada degan yihiin, waxay ku midoobaan jinsi ahaan, waa madow yihiin, waa cad yihiin, wax la mid ah. Waxay ku midoobaan qowmiyad oo qolo ahaan bay ku midoobaan. Marka halkaa waxaa laga soo reebayaa oo meesha ka baxaya markii waxda islaamiya marka laga hadlayo waxyaabaha kale ee lagu midoobo. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, markaan soo duuduuno, waa midnimada ummadda muslimka ee diinta islaamka haysata inay diinta ku midowdo. Ciwaanku horta sidaas weeye. Markaan soo ururino, inay muslimku wado midoobaan oo diinta islaamku sida ay maaragtay rabto ku midoobaan ama waafaqsan ku midoobaan, muhiimad intee la eg bay leedahay? Waa qodobka labaad oo aan uga gudbayo. Muhiimadda ay leedahay waxaan u malaynaya waa iska caddahay oo waad ogtihiin ujeeddooyinka ugu waaweyn ee islaamku dadka ugu yeedhay ana ku booriyey, isagoo qaabab kala duwan iyo asaaliib kala duwan adeegsanaya. Qadiyadaha ugu waaweyn oo islaamku dadka ugu yeedhay waxa weeye qadiyadda ama arrinta in la ururo ama la midoobo. Waxaana ku soo aroortay nusuus sharciya, keli keli iyo wadar ahaanba u soo aroortay, iyadoo adkaynaysa mabda'aas, muujinaysana ahamiyadda uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay diin ahaan iyo duni ahaanba. Oo nusuusta ku soo aroortay waxaa ka mid ah aayado aad aynu naqaano. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Imaam Abu Jacfar Atabari tafsiirkiisa marka uu aayadatan uu macno yaroo kooban ka soo saaray, wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa "Watamasakuu bidiin illaah aladii amarakum bihi wa cahdihi aladii cahidahu ilaykum fi kitaabihi ilaykum min alulfati walijtimaaci cala kalimati alxaqi wa tasliimi alamri lah." Waxaa loola jeedaa buu leeyahay diinta Ilaahay qabsada, diinta layda amray oo ballanna laydinkaga qaaday, kitaabkiisa ballanta laydinkaga qaaday, diintaas oo ah yacnaa waxa weeye in laysu dulmo ama la midoobo, laysu tago oo kelmadda xaqa laysugu tago, amarka Ilaahayna laysu dhiibo. Ibnu Caashuur kitaabkiisa Ataxriir watanwiir tafsiirka ah, isna markuu aayadda ka hadlayay "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu", waxaa hadallaysa ka mid ahaa: "Hanaa amrahum bima fiihi salaaxu anfusihim liukhraahum biamrihim bima fiihi salaaxu xaalihim fi dunyaahum, wadalika biاlijtimaaci cala hada addiini wacadama tafaruq liyaktasibuu biitixaadihim quwatan wa namaa'an." Wuxuu leeyahay waxaa lagu labeeyey markii lagala hadlay dadka muslimiinta ahaa naftooda wixii hagaajinaya ee aakhiradooda u hagaajinaya, markii lagala soo hadlay oo aayadda ka horeysa kala hadashay, oo maxay ahayd? "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ilaahay ka baqa sida dhabta ah, Ilaahay uga baqa, ha dhimanina, ha dhimanina, ha dhimanina idinkoo aan hoggaansanayn. Waa wixii aakhiradooda ku hagaagaysay. Markii taa laga hadlay ayaa waxaa lagu lamaaneeyey biamrihim bimaa fiihi salaaxu xaalihim fii dunyaahum, wixii adduunyadoodu ku hagaagaysana waa lagu lamaaneeyey, oo aayadda dambaa sheegtay. Oo taasina waa maxay? Inay ururaan oo diintan ku ururaan oo aysan diinta ku kala tegin, wada qabsadaan, si ay halkaa uga kasbadaan midnimo u keenta awood iyo horumar. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu u soo gudubno, Cabdullaahi bnu Cumar xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayay, Imaam Axmed iyo Tirmidi, uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa, fa ina ashayطaana maca alwaaxid wa min alithnayni abcad. Man araada buxbuuxa aljanna falyalzam aljamaaca." Wuxuu leeyahay nebigu leeyahy sal ly slam: laasima jamaacada iyo urursanaanta, iska jira kala tagga. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu la jiraa qofka keligii socda, labadana wuu ka sii fog yahay, yacni inuu baadiyo wuu uga fog yahay midka keliga socda marka loo fiiriyo, oo labada iyo waxa weeye iyo halka halku sii baadiyen og yahay.
Qofkii doonaya jannada buuxbuuxadeeda ama bartamaheeda, meesha ugu wanaagsan ee ugu raxada badanna qofkii doonayow, ha laasima jamaacada iyo ururka muslimiinta ha ku dhex jiro. Jamaacadana hadda halkan waxaa loola jeedaa diinta tiirarkeeda iyo sawaadka weyn iyo ummadda Ahlusunna Waljamaaca meeshay u badan tahay hanuunka diinta ay haysato ee ummaddu isugu tagtay iyo diinta usuusheeda iyo arkaanteeda. Waxa weeye qofku ha laasimo weeye oo diinta ay isugu tagtay ummadda waxa weeye in la raaco wixii ay haysteen dadka diinta qabsaday, asxaabta ugu horrayso, caqiidadii iyo qawaaciddii iyo axkaamtii diinta, oo aan laga leexan oo dariiqyo kale oo cusub oo la jeexay oo dariiqii dadkii wanaagsanaa ee Nebi Moxamed ku dayday calayhi salaatu wasalaam dariiqaan hayn inaan la qaadin. Jaamacaddu waxaa la waa wixii xaqa waafaqa na waa la yidhaahdaa, oo diinta islaamka oo dhan baa loola jeedaa in la qabsado, oo dadka muslimiinta diinta ay haystaan, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca ay ku dheggan yihiin, waa inaan dhinac looga beedho usuushooda iyo caqiidadooda, waa in lagu dheganaadaa oo la iska ilaaliyaa wixii markaa ka baxsan oo ummadda u keenaya tafaraaruq. Xadiiskaasna wuxuu ku tusinayaa ummaddu waxa weeye waxay ku jiri kartaa ama ay ku dhowrsoonaan kartaa ama ay sharaf ku heli kartaa waxa weeye inay kulanto oo ay midaysan tahay. Qodobka labaad waxa weeye ahamiyadda ku tusinaya midnimada waxa weeye raadka uu ku leeyahay midnimadu ay ku leedahay ee muraadka Ilaahay addoonka ka leeyahay. Waxaad og tihiin axkaamta qaarkeed waxaa ka mid a qaar aanba laba fulin karayn labana dabiqi karayn ilaa la midoobo mooye, oo shardiga midnimada waa in la helaa. Waxaa tusaale ahaan usoo qaadan karnaa, waxaa ka mid a salaatuljumuca. Waad ogtay jamaaca la'aan maba ansaxaysaba, soo ma? Salaatu jamaaca ay masaajidka ku tukanayno waad ogtihiinoo waxa weeye ummadda muslimka ajarka ay u leedahay iyo faa'iidaday leedahay iyo wuxdada ka muuqata waad arkaysaa. Salaadda istisqaha, roobdoonta, waxa weeye iyo waxyaabo fara badan oo dhan waxaad arkaysaa in jamaaco lagu guto ayaaba la sharciyeeyey oo la shardiyeeyey, oo jamaacadaas ay marka lala yimaado oo la ururo oo laysu tago ayayba cibaadadaasiba ay marka waxa weeye ay gudmaysaa, oo qofkii muraadkii laga lahaa waa ansaxaya oo cibaadadii baa ku xidhanba. Sidaa darteed waxaad arkaysaa had iyo goor diintu si jamaca in loo guto yacnaa waxa weeye ayay ku hadashaa, oo marka ay salaadda ayna farayso, sakadayna ka farayso, maxaa ka mid ah? Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata baa leeyahy. Jamac baa lala hadlaya. Salaada toosiya, sakada siiya dadkii mudnaa, warkacuu maca araakiciin, dadka tukanaya la tukada, oo jamaacadii iyo masaajidadii iyo dadka rukuucaya in si jamaca loo wada tukado ayaa la isfaraya. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada ahmiyadda ay leedahay midnimadu, waxay ilaalisaa midnimadu amniga, oo mujtamaca markii uu isjecel yahay, ulfo iyo isjacayl uu ka dhaxeeyo, iyagoo dabaqaya awaamirtii rasuulka sala allahu alay wasalam ama wararkii rasuulka dadka mu'miniinta ama tilmaamihii rasuulka dadka mu'miniinta uu tilmaamaya, iyagoo dabaqaya, hadday muslimiintu ay dabaqaan oo ay midnimo, isjacayl iyo isu naxariisaso haddii ay dabaqaan, amni baaba imanaya. Oo nebigu waa tuulaha sala alla alay slam: mathalu mu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi, ida ishtakaa minhu cudwun tadaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muslimiinta mu'miniinta Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey aakhiro tilmaantoodu waxay la mid tahay ama waxay ku tilmaaman yihiin marka laga fiiriyo dhinaca isjacaylka, isu naxariisashada, isu tudhidda, waxay la mid yihiin hal jidh oo keliya, oo halkaa jidh haddii meel xanuunto, yaana wax xubnihii kale oo dhanna waxa weye waa la xanuunsanayaan oo waa soo jeedayaan oo waa qandhoonayaan. Isha hadday ku xanuunto habeenkii oo isha nabar kaaga dhaco ama xanuun kaaga dhaco, habeenkii oo dhan waa soo jeedaysaa, jidhkaagii oo kale oo dhan oo waxba qabin seexan maayo. Muxuu seexan waayey? Ishaas xanuuntay buu u seexan waayey. Dadka muslimka sidaasoo kale uu ku shabahay nabigu sal ly slam. Macnaha midnimadaasi waa hal jidh baa dadka muslimiintu leeyihiin. Midnimadaas maxay keenaysaa? Arrintaas hadday xaqiiqoodo oo dadka muslimku isjecel yihiin oo isdhaqaalaynayaan oo iskaashanayaan oo iscaawinayaan, waa la kala amni noqonaya, laisdhici maayo, laisdili maayo.
Xoolaha la iska qaadi maayo, sharafka wax la iska yeeli maayo, amni baa ku jira. Waxa weeye muhiimadda waxa weeye muhiimadaha waxyaabaha ugu waaweyn muhiimka ah ee midnimada kutusinaysa ayay ka mid tahay. Anoo soo kokoobaya, waxaa ka mid ah raad waxay ku leedahay muxuu weeye midnimadu in khilaaf kasta oo yimaada meeshiisa lagu baktiyo ayay saameyn weyn ku leedahay midnimadu. Oo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah dadku siday u midoobaan waxaa ka mid ah in wax kasta oo khilaafa markiiba la baktiyo. Waxaa keenaysa midnimada islaamku inu amrayo, oo laba qodob bay ku timaadaa. Waxaa la isfaray in quluubtu midowdo oo qalbiga la iska jeclaado. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta oo keliya ayaa walaala ah, ayaa xasrigaasi ku faa'iideynaya. Dadka Alle iyo rasuulkii aakhira rumaysan unbaa walaala ah. Marka walaalnimadaas in la isjeclaado oo xataa wax kale iska daaya, wax alla waxa aad naftaada aad la jeceshahay wana walaalkaa la jeclaata. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofkiin mu'min dhaba maaha ilaa uu walaalkiisa muslimkaa la jeclaado wax uu jecel yahay. Wax xaasidnima aysan qulubta la isugu hayn oo qalbigu isu dulmo. Ta labaadna waxa weeye way ku imanaysaa khilaafka markiiba in la baktiyo, ama waxa weeye khilaafkaba inaan markiiba uusan meeshaba ka soo bixinba ama godkiisaba ka soo bixin. Waxaa ka mid ah in la iskaashado oo mu'miniintu iscaawiyaan oo iskaashi iyo iscaawin inay dhacdo. Oo nebigu watullah sala allah alay slam, ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Waa dhisme is adkaynayoo kale oo farahu saas nebigu calayhi salaatu wasalaam isku yidhi, sida farahaas ay isugu dheggan yihiin ayaa muslimiinta la rabaa inay isugu dheganaadaan oo isugu tiirsanaadaan, isu caawiyaan, isu kaashadaan oo ay mid noqdaan. Waxaa kaloo ka mid a marka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah waxyaabaha fara badan buu nebigu ka soo hadlay. Almuslimu akhulmuslim, markuu waxyaaba fara badan ka soo hadlay wuxuu ku soo gebagabeeyey wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, waxaad noqdaan addoommadii Ilaahay oo kuwa walaalaa noqda. Oo waxa weeye marka waxyaabaha walaalnimadaa marka waxaa lagu sii daray walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaaa layaalin. Qof muslima qof kale hadday isku dhacaan 3 habeen waa inaysan kala maqnaan, oo khilaafkii baa la rabaa in la demiyo oo uusan halkaasii dhaafin. 3 beri waa inta qofku ku cadho burburo inta badan. Marka 3 beri haddii waxay ku dirireen ama isku qabsadeen ama ku dagaalameen ee adduunyo tahay, 3 beri inay isu dudaan, isu dhabar jeediyaan oo isa salaami waayaan ma bannaana. Midnimada marka xadiiskaa hadda aan soo sheegnay, washabaka bayna asaabicihi, midnimadu waxa weeye waa quwo, waa quwo. Ee iskhilaafkuna waa dacfi. Qur-aankuna waa sheegay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina aad jabtaan, fashilantaan, awooddiina duusho. Waynu u sheegi doonaa, waa u tegi doonaa waaqaca dadka muslimiinta maanta awooddoodii meeshay marta. Ninkii la odhan jiray Macli ibnu Zaa'ida waa nin dadkii hore ka mid ahaa. Waxaa lagu sheegaa waqtiyadii Umawiyiinta inuu noolaa lagu sheegaa, inkasta oo warka kan cid kalena loo sheego, laakiin sida caan baxday Macli ibnu Zaa'ida nin la odhan jiray carruur wiilashiisa la dardaarmaya markii uu yacni gaboobay ayaa uluu soo qaaday bay ula fara badan buu soo qaaday. Buu yidhi ulaha buu mid mid ugu dhibay. Ulahan wuxuu yidhi midooba mid waxa weeye jebi. Ulihii bay marka mid si fudud bay mid waliba u jebiyey. Wuu isku soo ururiyey. Markuu isku soo ururiyey ayuu yidhi jebiye haddaba. Nag waa kari waaye. Wuxuu tusinayay midnimadaas. Marka hadalladiis waxaa ka mid ah kunuu jamiican yaa baniya idctara khadbun walaa tatafaraquu axaada ta'ba ariyaaxu ida ijtamacna takasura wida iftaraqat takasarat wida iftaraqat takasarat afraada. Macnaha macnihiisu lafdiyo kala duwan oo ku soo arooray. Wiilashaydii waxaad noqotaan dad urursan noqda buu yidhi, haddii arrini ay timaado mid mid ha u kala tegina. Warmaha buu yidhi, warmaha ulaha iyo wixii la mida unbuu ka wadaaye, hadday isu ururaan oo isku duuban yihiin oo isku dheggan yihiin, Waxa weeye marnaba ma kala jajabayaan, ma jabayaan, laakiin markay kala tagaan sida ulahaasi u kala jabeen, way kala waxa weeye way kala mid waliba meesheeda ku jajabaysa. Marka qofku dadka muslimka markuu kala tago, mid waliba meeshiisa ayaa bahal ku cunayaa, oo markaas waxa weeye dacfi iyo jab iyo cadowgoodii inuu jabaan ayaa ka imanaysa. Waxay markaa taariikhdu markayna tusinaysaa, haddaan usoo daadego waaqaca maanta aynu ku sugannahay, haddaynu usoo daadego muslimiintu hadda waxaynu ka hadlaynaa si guud ummaddii muslimka ahayd oo dhan baynu hadda ka hadlayna hoos ee balaynu hadha u degno, laakiin muslimka oo dhan maanta xaaladdiisa waynu ognahay, soo ma? Dowlad buu lahaan jiray laga soo bilaabo dowladdii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam ilaa laga soo gaadho dowlad isku xidho oo maxaa la yidhahaa dowla markasiya la yidhaha xagga luqadda carabiga, dowlad dhexe bay muslimiintu wada lahaan jireen oo ka wada dhexaysa. Haddaan tusaalaha soo qaadanno, soo kookoobno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaana markii adduunka uu ka tegey khulafaa raashidiin baa la wareegay. Ilaa 30 sano ayay caalamka barwaaqo ka dhigeen, dunyadana nuurkii gaadhsiiyeen, ilaa Yurub iyo Eshiya ayaa diintii gaadhay. Afrika iska daa, qaybo ka mida waqooyiga Afrika, Jaziira Alcarabiya, waddanka loo yaqaano Sham ama Suuriya, Urdun, Falastiin, Lubnaan baa Sham la isku yidhaahdaa, yaa islaamka gaadhay. Dowla Umawiya khilaafadii la wareegtay ama dowladdii hoggaankeeda la wareegtay 41-dii hijriga ilaa 132 Hijri. Waxa weeye adduunkadii waa isku dubarideen, iyaguna caqabaad waa ka hor yimaadeen, laakiin waa laga guulaystay. Dowla Umawiya waxaa ka mid ahaa Cumar Cabdicasiis, ninkaa taqaanin ee 30 bilood dowladda islaamka xukumayey ee qoladaa ka dhashay, laakiin caadil ahaa, barwaaqada laga dhergay ee sekadii wax qaata la waayey, ee Afrika loo diray farrimo loo diray Afrika, wixii dayn lagu leeyahay, wixii waxa guur u baahan, wixii maaragtay haddii Alla kuri xorayn u baahan, kulli ha la soo qoro, oo la wada xoreeyey oo daynkii laga wada bixiyey oo wax walba loo wada guuriyey intii doobabka ahayd, oo haddana khasaradihiis ka buuxaan. 132 wixii ka dambeeya dowla Cabaasiya bilaabatay. Marka laga hadlayo xarunta weyneed ee Baqdaad, dowla Cabaasiya ilaa 656-dii ayayna dhulka xukumayeen. Mar ay saldhig u ahayd muxuu ahaa, inta badan intii hore oo dhan waxaa caasimadu ahayd magaalada Baqdaad. Xooga yaroo dowlad fogaatay oo dowladii qoladii Umawiyiinta marka ay iskhilaafeen oo macnaha ay qaar jabeen, baa nina leeya Cabdiraxmaan Adaakhil ayaa u baxsaday waddanka haddan loo yaqaano Isbaaniya, Andalus shareecad diintu u taqaano taarikhda islaamka, Isbaaniya ama Isbaanishka, dhulkaas ayuu u cararay. Waa tii markaa ay qabsadeen 92-dii, horena waa loo qabsaday, laakiin mar dambe dib ugu rogaal celiyey. 92-dii intay dowladda Umayya jirtay ayaa Isbaaniya la qabsaday 92-dii hijriga. Laakiin mar dambe markii dowla Cabaasiya ay dhulkii qabsatay oo la wareegtay taladii 132 ayaa isaga koox kale waxay u carareen dhulka la yidhaahdo Isbaaniya. 138 waxay ka aasaaseen caasimad islaamiya, imaara islaamiya, magaalada Qurduba ee Qurdubi aad maqasheen. Halkaasaa marka ay saldhigatay Yurub dowladdii islaamka oo 805 sannadood xukumaysay halkaas, oo iyana dowlad gaara bay ahayd oo dad Cabaasiyiinta markaa ka madax bannaan. Dowla Cabaasiyana oo mar dambena qolo khilaafaad iyo kooxo khaldan iyo soo dhexgaleen ilaa Qaahira muddo iyana xukunka haysay. Waxaa ku xigtay dowla Cuthmaaniya ama Turkiga qolada hadda loo yaqaano. Turkigu waxay soo gaadheen 1900 taariikhda miilaadiga ah 24-tii bay soo gaadheen. Dowlad isku xidha caalamka islaamka o dhan halkaasa ugu dambaysay. Waxaana taasi ku timid muslimiinta ee dacfi ku yimid iyo khilaaf iyo burbur. Meesha la yidhaahdo Isbaaniya, muslimiintu waxa weeye ilbaxnimaday ka aasaaseen iyo taariikhday ku leeyihiin, Yurubba aqoonta u doonan jirtay, scholarship bay u aadi jireen jaamacadahooda, sayniska iyo xisaabaha iyo wax aad maqasheen oo dhan halkaasaa laga keenay. Muslimiinta ay haysteen. Maxaa jebiyey? Dowlado yaryar bay u kala jajabeen, taariikhda waa ka dheegsan tihiin. Mid waliba mid baa mid waliba midii kale gaal usoo adeegsatay, nag baa la iska dhigay. Kadibna kii u dambeeyey Qarnaada meesha la yidhahdo waa ka isagoo ooyaya 200, isagu muddusi joogaya badda, waa ka isagoo ooyaya ka soo baxay oo la soo cadhsaday.
Waddankiina sidaas islaamka looga tirtiray, waana la birbireeyey. Maxkamada inta loo samaystay baa gowracooda dhigta dhiigga loo daray, diintiina waa la tirtiray. Wax alla wixii heshiis ay galeen waa ka baxeen ee gaaladu ay hore ula gashay, muslimiinta ku hadhay meesha. Markaas soo ururiyo waxa weeye taariikh dheer weeyaan u baahan waqti dheer u baahan. Dowla Cuthmaaniya marka iyadu marka khilaafkiiba haddana dib u soo noqday, qabyaalad baa loo kala saaray wakhtigaa intii dowladdu sii dhacayso. Dagaalkii koowaad ee adduunka intii lagu jiray oo ay loo yaqaanay Turkigana noqday dowlad mariida, dowladdii xanuunsanayd baa loo yaqiinay. Markiiba waxay Yurub bilowday inay waddamadii ay xukumi jirtay oo dhan markay burburtay dowladdii oo dhul badan ay ka soo insaxaabtay, ka soo baxday, inay dhaxaltooyadii la wareegaan. 1916kii ayaa heshiis ay wada yeesheen, heshiiska ugu khatarsanaa marka laga hadlayo oo la odhan jiray heshiiskii Sykes Picot la odhan jiray. Heshiiska waxaa wada galay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo boqortooyada Ruushka. Caalamulislaami oo dhanna waxa way khaasatan waddamada Carabta dhul fara badan baa la kala qaybsaday. Wixii intaa ka dambeeyey caalam islaami oo dhan baa la gumaystay. Kadibna maanta xaaladdu xaggay ku sugan tahay? Xorriyado waa la qaatay oo waddamadii la gumaystay xorriyado inta badan way qaateen, xorriyadahaas oo ah aan dhammaystirnayn oo kharaja alisticmaalu min albaabi wa dakhala min ashubaak, qaacidadaas khilaafsan yahay. Isticmaar gumaystuhu wuxuu yaa ka baxay albaabka, daaqadu ka soo galay, oo macnaha waxa weeye manhajkiisii iyo waxyaabo fara badan ayuu xadh ku sii dhigtay meesha. Xadhkihii buu meesha ilaa hadda u daadsan oo aanba laga tallaabi karaynin oo aan laga gudbi karayn. Si kastaba ahaatee, maanta xaaladda dadka muslimiinta ku sugan waa sidee? Waxaa loo kala qayqaybiyey dowlado yaryar, waa la kala qaybsaday. Dowladdii isku xidhaysayna waagaasaa laga takhallusay, niman loo soo diyaariyey bacagta mariyey 1924-tii, halkaasaa lagu burburiyey. Dowladdii isku xidhi jirtay muslimiinta oo dhan, waxay doontaba ceebaheeda iyo dhaliilaheeda waxay doonaan ba ahaadaane, waxay hadh weyn oo la hugsaday ahaayeen oo la isku halleeyo, halkaasaa lagu takhallusay. Waxaa soo baxay maanta dowladaha islaamka waa intee? Waa 57 dowladood baa lagu tiriyaa caalam islaami ama mutarban caalam islaami 50 oo waxay yihiin dadka muxuu ahaa tirada dadka ku noolna waxaa lagu sheegaa marka la badiyo 1 bilyan 620 milyan ayaa lagu tiriyaa, ama 1 bilyan 361 kun, 361,441,000 baa lagu tiriyaa. Waana 23% caalamka tirada muslimiinta. Dadka Carabta ama Jaamacat Aldawal Alcarabiya oo 22 dowladooda tirada dadka ka tirsan waa 274,777,527. Yaa kaga qaylisiiyey dowladaha dadka inta tira leeg? Dowlad tiradeedu ay dhan tahay 8,380,000 oo dowladda Israa'iil. Waa wax 10 milyan ka yar. Soomaaliya ayay ka yar tahay, ama waddanka Soomaaliya laisku yidhaahdo ayay ka yar tahay. Waxa weeye waa 8 milyan iyo dhowr boqol. Maxaa sababay marka? Waxaa la baryootamayaa muddo qarni ku dhow yaa heshiisyo iyo shirar loo baryootamaya. Waxaa keenay jabkaa? Maxaa keenay? Waa khilaaf iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu kala tegey. Nin la odhan jiray reer galbeedka, nimanka mu'aamarad fara badan oo la sameeyey baa jirta, laakiin hadda waqti uma hayno. Laakiin waxaan soo qaadanaa hal hadal: in waddamada kala qayqaybiyo, la isku diro, qoloba qoloba kale difaac u gasho, waa wax hore looga soo shaqeeyey. Weliba intaa 37dii dowladada caalamka jiray, maanta mid walba intaasoo kale ayaa loo sii kala jarjaray oo lasii kala gogooyey. Marka nin la yidhaahdo Arnold Toynbee oo ah nin taariikhda Ingiriiska, nin Ingiriisi oo taariikhaha aada u yaqaana, noolaa 1889 ilaa 1975, kitaab uu leeyahay Alislaam walgarbi walmustaqbal, hadalkanuu ku qoraya, bal dhegaysta. Midnimada cidna ma rabto, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli kitaabi walaa mushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Dadka ehlu kitaabka iyo kuwa sanamada caabuda wax yar oo khayr Allaha ka dhigay in samada laydinkaga soo dejiyo, xagga Rabbi idinkaga yimaado, ma jecla.
In yaroo khayra min khayri waxaa la yidhahdaa xagga luqadda waa taqliil, meeshuu dambaysay cumuum wey. Haba yaraatee wax khayr oo idinla jecel yihiin ma jirtaa le. Midnimadaa ka mid a khayrkaan laynala jeclayn. Bal ninkan dhegaysta, wuxuu yidhi: ina waxdat alislaamiya naa'ima, walaakin tajibu an nadaca fi xisaabina ana naa'ima qad yastayqid. Wuxuu yidhi midnimada muslimka maanta waa hurdaa oo waa baktiday, laakiin waxaynugu waajibay inaynu maskaxda ku hayno, xisaabta ku darsano. Waxaa weeye qof kasta hurdaa mar buu hurdada ka kici doonaa. Taasaa malaha maanta dhaqdhaqaaqeedii socdaa. Qof kastoo hurdaa mar buu hurdada ka kici doonaa. Haddii aan marka u soo gudbo caqabaadka midnimada hor taagan baan u soo gudbayaa, waa iska soo gaagaabinayaa. Caqabaadku waa fara badan yihiin. Macnaha muslimiinta guud ahaan baan ka hadlaynaa, dowladahooda iyo nidaamyadooda iyo haykalkaa guuda muslimiinta oo dhan ah. War maxay u midoobi laayihiin? Caqabaad baa hortaagan. Nin la yidhahdo Doctor Cabdikariim Bakaar oo baaxis islaamiya, qoraa islaamiya, ayaa hadalladiisii soo koobkoobnay oo ka soo qaaday dhowr xabo. Waxaa ka mid a qodobada ay u midoobi laayihiin dadka muslimka: kow, muxuu yidhi? Waxaa jirta cilaaqad, wuxuu yidhi, cilaaqa xasaasa bayna alwuxda waalxuriya. Waxaa jira xiriir ka dhexeeya midnimada iyo keli ahaanshaha oo xasaasi ah ayaa jira, oo waxa weeye qolo waliba waxaa laga yaabaa danaheeda inay ka hesho iyadoo keligeeda, iyada oo dad la kulansan inay intaba ka hesho baa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa marka la midoobo in waxyaabihii keli ahaanta loo haystay qaar ka mida in laga qaado, oo waxyaabihii gaar ay u kasbadeen u haysteen in laga qaado, oo halkaa wax kaga nusqaamaan midnimadii. Waana sababta ugu weyn, buu yidhi, ee keentay in dowlado fara badan ay kala go'aan, jamaacooyin iyo dad fara badan iyo ururo badanna kala tagaan. Wuxuu isleeyahay amaa waxaagii lagugu martiyaa aad gooni u haysatay. Waxaa ka mid ah qodobka labaad cadamu buruusi qudra xasana cala atakayuf cinda afraadi alumma. Waxaanan soo bixin, buu yidhi, oo aan lahaynin, buu yidhi, awood si fiican u habaysan lama hayo oo ku saabsan yacnaa waxa weeye in arrinta tan waxa weeye si fiican loola qabsado oo laga midho dhaliyo. Dadku uma diyaarsana, oo inay wax u huraan uma diyaarsanaa. Maxaa yeelay arrinta tan midnimadu waxay u baahan tahay, buu yidhi, tanaasul oo waxyaabaha aan muhiimka ahayn laga tanaasulo iyo meesha yar ee ku meel gaarka ah loona tanaasulo in wax ka weyn la helo aasaasiya oo joogto ah oo ka midho badan. Arrinkaas wuxuu keenayaa mararka qaarkood inaad la timaaddo mawaaqif tadxiya, nafhurid iyo tanaasul, si diinta Ilaahay loogu hiiliyo, ummadda muslimkana kor loogu qaado. Wax badan inay kana tanaasul, tanaasulkaasna uma lihin si u habaysan oo loola jaan qaado. Qodobka saddexaad ee caqabaadka muslimka hortaagan waxaa ka mid a, buu yidhi, farqi weyn iyo kala tagsanaan weyn baa u dhaxaysa xagga dhaqaalaha, oo ummadaha muslimka maanta dhaqaale ahaan way kala tagsan yihiin. Sidaa daraaddeed iyagoo sidaasa ayaa haddana waxa mushkilada meesha ka jirtaa waxa weeye dhaqaalahoodu inta badan wuxuu ku tirsan yahay reer galbeedka. Iyaguna waxay isuma soo diraan ama dhaqaalaha xiriir dhaqaale iyo wax kale is-iibsi iyo wax isu maaragtay isu gudbin ma laha. Wuxuu shiikhu tusaale soo qaatay, tusaale la yaab leh. Dowladaha muslimka ganacsiga u dhexeeya kama badna, buu yidhi, iyagu waxay dhexdooda isu gudbiyaan oo kala iibsadaan 4%. Waxay dabadda ka keensadaanna waa 96%. Marka macnaha maxay ku tusinaysaa ninkaasi? Nimanka reer galbeedku waxay inay ku xidhnaadaan muslimiinka qorshe u degsadeen, laakiin muslimiintu inay isku xidhnaadaan oo wax kala iibsadaan oo isu baahdaan iyagoo qorshe uma degsan. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu arkayaa baahidiisii galbeed iyo niman galbeed wax ka soo qaada unbay baahidiisii ku xidhan tahay, halkaas ayuu wixiisii ka raadsanaya. Muslimka kale uma baahna xiriir ganacsi iyo marka waxa weye isu soo dhawaansho ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha caqabaadka ah xagga aqoonta iyo thaqaafadda. Waxa thaqaafadda, ereyga thaqaafad luqadooda iyaga culture iyo waxaasay ku fasiraan, laakiin thaqaafad macnaheedu waa kasi guda ballaadhaya, waa aqoon guud baa lagu fasiri karaa, aqoonta guud ee qofka beddesha.
Thaqaafadda waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu aaminsan yahay ee qalbigiisa ku jira iyo macluumaadku hayo, aqoontuu aaminsan yahay. Oo qof kasta waxaa la yidhahdaa thaqaafadiisa ayaa xadaaradiisa ah. Waxaa ka muuqda ee uu samaynayo markaa, ama technology ama farsamo, ama wuxuu dhisayo, ama wuxuu ku hadlayo, ama siduu u labisanayo, ama siduu dharka u qaadanayo, waa wuxuu aaminsan yahay. Marka thaqaafadda la aaminsan yahay laftigeeda waa lagu kala gedisan yahay. Oo wuxuu yidhi waddan waliba wuxuu ku saamoobay waddanka dariskiisa ah, ama wuxuu ku saamoobay dadkii hore waddanka u haysan jiray oo ay ka xoroobeen. Haddana wuxuu soo qaatay luqadda Ingiliiska ayaa la soo qaataa, oo aad arkaysid waddamadii ama Faransiiska oo waddamadii ay hore u joogeen aad arkayso inay luqadoodii lagu bedelay. Waxyaaba hadda ayaamahan mithaal ahaan usoo ka mida waxaa ka mid ah aan arkayno innagoo Soomaali ah ama Muslin ah, xataa luqadeennii inaynu ka faanayno oo luqadda Ingiriiska aynu ka doorbidayno. Xataa lambaradii telefoonada, islaamaha reer miyiga ah ee caanaha iyo dadka caanoleyda ah iyo dadka reer miyiga ah, 449 haddaad tidhahdo ama 443 haddaad tidhaahdo ama 44 haddaad tidhahdo, garan maayaan. Waa inaad tidhahdo 449 ama 442 ama 443, garan maayaan. Waxaa la yaab le wey tabeelayaasha haddaad aragto, ciwaanada meheradaha rugaha kulli Ingiriis baa ku qoran, goobaha waxbarashada Ingiriis baa ku qoran. Xataa haddii af Soomaaliya lagu labayn lahaa ama Carabi lagu labayn lahaa, waxbay ahaan lahayd. Innaguma waxaynu ku nool nahay London iyo Ingiriis baynu ku nool nahay, oo Ingiriis dad Ingiriisaynu nahay, mise dad muslina oo Soomaaliya baynu nahay? Waxay dad muslin oo Soomaaliya baynu nahay. Haddaynu Soomaali nahay, waa inaan luqadeenna, luqadda koowaad waxa weye Soomaalidu waa luqadda aynu inagu dhalannay, luqadda labaad ee muslim waa diin Carabiga ahayd weeyaan. Marka Ingiriisku meeshii looga baahan yahay loo adeegsado, laakiin inuu inagoo dhan bayna qabsado waa duulaan maskaxeed baan u aqoon jirnay waagi hore, duulaan maskaxeed laynagu sameeyey. Waxaa ka mid ah waxaan jirin unug adag oo awooda inuu fikradda midnimada dhiso oo xoojiyo. Dad u abaabulan oo muslimiinta maanta arrinta u abaabulan ama waa daciif ama maba jiraanba. Waxaa jira kooxihii waddaniga ahaa ama qowmiga ahaa ama muxuu ahaa caalam islaami ka samaysmay, waxay sameeyeen falsafado ayay la yimaadeen ama afkaaray la yimaadeen weynaynaysa inuu tolkiisa, qoladiisa oo keliya uu weyneeyo, uu buunbuuniyo oo sharaftoodii iyo taariikhdoodii iyo halgankoodii uu ka sheekeeyo, isaga oo meesha ka saaraya xiriirkii kale ee dadka muslimiinta ula lahaa. Qowmaddii la odhan jiray, xisbigii la odhan jiray Xisbulbacthi baa tusaale u ah caalamulislaami laga yaqaano, Suuriya iyo waddanka Ciraaq aad uga hirgalay, oo wixii caraban la weyneynayo, ama yuhuud ha ahaado ama kirishtaan ha ahaado ama muslim ha ahaado, mar hadduu qowmal carabiyi yahay cirka loo qaadayo, hadduu cid kale yahay maya, annaga maaha. Qowmiyadaha taqdiisintaa lagu sameeyey waxay keentay inuu qol isku soo xidhaan dadka noocaas o kalea. Haddaynu arrimaha ka soo gudubno, way fara badan yihiin. Qodobada ugu soo aynu wax ka sheegayno, u soo gudbayno, waxaa ka mid ah suuragalnimada waxa weeye dadka muslimka ah inay midoobaan. Saad ogsoon tihiin, ama aasaaska dadka muslimiinta midayn karaa waa maxay guud ahaan marka muslimiinta laga hadlayo? Waxaad ogsoon tihiin Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu magaalada Madiina u soo hijrooday, mudnaanta wuxuu siiyey dadka muslimiinta inuu mideeyo. Midnimadu muhiimadday leedahay bay taasi gelaysaa, laakiin hordhac baa uga dhigaya qodobkan ka hadli doono, oo waxa weeye wuxuu ka bilaabay mu'aakhaat bayna almuhaajiriin waalansaar, xitaa ay gaadhay ragga qaarkood raggii walaalahooda u soo qaxay ee gaaladu soo caydhisay inay yidhaahdaan xoolahana waynu kala badhanaynaa, laba xaas baan leeyahay, xaaskaan kuu furaya. In xaasaska laysu furo, sida laysu soo dhoweynayo walaalnimadaas heerkaas waa midaan weli taariikhda adduunka bini aadamka lagu arag weyo. Marka wuxuuna tirtiray wax alla wixii cadaawada hore u jirtay. Nimanka la yidhaahdo Aws iyo Khasraj dagaal waxaa u dhexayn jiray aad iyo aad u xeel dheer. Maalmahay xasuustaan waxaa ka mid ah Yowm Bucaaf, dagaalka lagu hoobtay.
Dagaalkaasi waa taagnaa ilaa Nebi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Maxamed yimid heshiiyeen, waa kuwa Yuhuuddu isku dayay inay kaakiciyaan ee ku soo degtay aayaddii aan akhrinaynay casharkeenna bilowgiisii, yaa wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wakuntum calaa shafa xufrati min annaari faanqadakum minha. Xasuusta waagaad colkaysu ahaydeen, Ilaahay subxaan idinka badbaadiyey, nicmadiisa idinku kulmiyey, islaamnimada idinku kulmiyey, naar baad qarka u saaraydeen, Ilahay baa idinka badbaadiyey. Oo midnimadaas iyo Nebi Maxamed oo loo soo diray bay naartii kaga badbaadeen. Marka waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa erayo wuxuu ka mamnuucay nebigu sala allah alay wasalam ee wax alla wixii khilaaf keeni karaa ama muuqaalada khilaafka. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday laba muhaajiriina, mid nin muhaajira iyo nin ansaara. Ansaar waa dadkii magaalada Madiina nebiga iyo asxaabta ku soo dhoweeyey, waa la yaqaanaa. Muhaajirna waa dadkii Maka ka soo hijrooday, gaaladu soo cadhisay ama guryahoodii naftoodii ka soo maaragtay naftooda la soo carray, xoolahoodii guryahoodii ka soo tegey. Marka way isku yara xanaaqeen, yaa lalmuhaajiriin yaa lal Ansaar. Midna wuxuu yidhi war yaa muhaajiriin hey, midna wuxuu yidhi war yaa Ansaar hey, war yaa reer hebele hey, oo meeshanu ka dhidhaano. Hadda magacyo diinay adeegsanaya, ogaada, ma aha magacyo qabiil. Nebigu wax cadhooday, war ma wareedhaankii jaahiliga ayaad maanta ku dhawaaqaysa anoo idin dhex jooga? Dacuuha fa inaha muntina, taga ka taga buy, tuura, waa qurin uraye. Baashaa qayladhaanta reer hebelku waa wax uraya. Maxaa marka aasaas u ah dadka muslimiinta ay ku midoobi karaan? Kow, waxay ku midoobi karaan horta oo ususka midnimada ama midnimada lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah, asaasyada midnimada lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah, kow, horta dadka muslimiintu way midaysan yihiin oo cibaadada iyo mucaamalaadka iyo cuquubaadka intaba waa ku midaysan yihiin shareecada. Xagga salaadda haddaan soo qaadanno, waa tan hore u sheegnay, hal imaam bay leeyihiin, hal jamaacay tukanayaan. Waxaa la amray salaadda xataa marka la tukanayo in safafka la simo. Xataa nebigu wuxuu ka digay haddii safafka la simi waayo in la iskhilaafayo, cuquubo ay noqonayso in la iskhilaafo. Oo salaada oo la simaa waxay ka hortag u tahay khilaaf. Ogaada, waa cuquubo salaadda marka la simi waayo. Ogaada, waa waxaa yarkaa inala yar innaga. Salaadda haddii la simi waayo cuquubo u tahay in la iskhilaafo. Waa midnimo. Oo marka waxa weye iskhilaafkaas waxaa ka dhalanaya quluubtii kala fogaata. Sekada fiiri, waxa weeye waxaa lagu suulinayaa quluubtii dadka masaakiinta ahaabaa niyad jabkii lagaga suulinayaa, caloolxumadii baa lagaga saarayaa, uurkuqaadka ay qofka walaalkooda hantida leh uurka ku qaadi lahaayeen baa laga nadiifinayaa si midnimada loo ilaaliyo. Way isjeclaanayaan, kii faqiirka kii kale u jeclaanaya. Soonka waad aragteenoo ninkii qaniga ahaa ee 11-ka bilood iska dhargayey markuu gaajoodo gaajaduu fahmayaa, faqiirkii buu quudinayaa, u naxariisanayaa, qalbigiisii ayuu ka nadiifinayaa uurxumadii oo walaalkiiga maalqabeenka ah u qabi lahaa. Xajkii fiiriya, waxa weeye dadkii oo dhan waxay isugu imanayaan magaalada Maka wakhtiga xajka, iyagoo intaasoo jinsiya. Waxaa kulmiyey oo keliya tawxiidkaa kulmiyey oo mideeyey. Cibaadadaas markuu la gudanayo laysma kala soocayo, lama kala duwana, waa isku mid, qibladu waa mid. Arrintaasina waxay dhammaan arrimahaasina waxay dadka ugu yeedhayaan midnimo iyo in la xoojiyo. Xagga mucaamalaadka haddaan soo noqonno, waxaa la baabi'iyey dhammaan wax alla wixii midnimada kala jeexi lahaa ama kala dhantaali lahaa, oo waxaa la mamnuucay waxa muslimka isku dira. Waxaa la mamnuucay dulsaarka bangiyada iyo wixii la mid ah, laaluush qaadashada, iskhiyaamaynta, isdhagridda, wax alla wixii akhlaaq xuna, hadal xun, cay, in wax laysku gorgorgoriyo oo qof wax iibsanaya qof kale wax ku gorgoriyo oo korkiisa isagoon laba qofkii fasixin, inuu ninku nin gabadh u doonan oo ay wada hadal ka dhexeeyo inuu nin ka duldhaco isagoo og. Wax alla wixii qalbiga xumaan isugu keenaya oo dhan oo dadka qalbigooda fasahaadinaya oo dhan waa la mamnuucay. Maxaa yeelay midnimada ayay waxyeelayaan. Waxaa la is amray dhinaca kale wax alla wixii isjacayl keenaya oo in laysu naxariisto marka wax la kala iibsanayo, in laiscafiyo, in wejiga laysu furo, In hadallo wanaagsan la isku yidhaahdo, in la isa salaamo, salaanta islaamka la faafiyo, in hadiyado laysa siiyo, tahaadu taxaabu, xadiiska waa tuu ahaa, wax isku hadiyeeya, waa isjeclaanaysaane. In wax walba oo wanaaga laga shaqeeyo, dadka muslimiinta aad wanaag u samayso, waxaasoo dhan wixii isku jeclaanaya weeye. Xataa cuquubaadka waxaa loo yaqaan janaa'iyaadka ama waxa weeye ciqaabkan qisaasta iyo xuduudda iyo waxaa ku jirta midnimaa ku jirta. Oo sidee bay ugu jirtaa? Haddaan soo qaadano qisaasta, waxaa la baabi'inayaa dhammaan wixii midho khilaaf ayaa lagu baabi'inaya qisaasta. Maxaa yeelay qisaastu inkasta oo naf la dilayo oo nafta laga kawsinayo ama xubin xubin loo qisaasayo, haddana waxaa ku jirta nafta ayaa ku dawoobaysa. Qofka wax loo qisaasaya dhiigga lahaa ayaa dawoobaya. Dad badan baa badbaadaya, nafo badan oo dhiiggooda mamnuuca in la daadiya ayaa la badbaadinaya. Sidaa daraaddeed waa kuu Ilaahay lahaa: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War hooy, Ilahay wuxuu yidhi waxaa idinku sugan qisaasta kuwa caqliga lahow, nolol ayaa idinku sugan, nolol baa idinku jirta. Waxyaaba qisaska la dhacay gobollada qaarkood ka dhacay waxaa ka mid ah arrin aad u dhib badan bay ahayd oo culummaduna ay ka shaqaysay. Nin baa yacni qisaastii loo soo qabtay, waa loo soo xidhay ninkii qisaasta lahaa, waa loo dhiibay xabaddii, wuu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay oo si fiican u dilay ayaa loo yimid, lagu soo yaacay. Waxaa loo yimid isagoo hoostiisa hurdo oo khuurinaya, istaraxa, waa istiraexay, khalaas. Geel la isla doono, mag iyo hebel iyo oday hebel, kan soo xidha iyo kan xagga aada iyo waa dhammaatay, waa lagu kala tegey. Bal fiiriya, hal qof oo marka la soo qaban waayo, qabaa'ilku markay qof qof ka dilo ay soo qaban waayaan, boqolaal baa ku dhimanaysa, halaag iyo qax iyo mashaakil. Qisaastu nolol baa ku jirta, amni iyo midnimaa ku jirta. Waxa hadda cadaawad maanta taagan aad arkaysaa waa qisaastii aynu fulin weynay. Cadaawadaha hadda soo noqonaya, qabaa'ilka hadda maqlaysaan, dagaalada hadda socda ee waddanka hadda ka socda, qabaa'ilku isku dilayaan, waxaasoo dhan iyo kuwa soo noqnoqonaya faraha badan, waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah qisaastii oo aynu ka gaabinay, waxyaabo kastaba aynu ku marmarsoonnay. Haddii xuduuddoo la oogo oo dowladdu ay xuduudda oogto, maxaa ku jira? Dulmigii ayaa laga takhallusaya iyo xadgudubkii, dhiiggii baa badbaadaya, sharafkii baa badbaadaya, xoolihii baa badbaadaya. Haddii qof xadgudub la yimaado oo aan la ciqaabin, midnimadii baa kala dhantaalmaysa oo laisdilaya. Marka kan la dulmiyo, kii kale oo cadaawad u qaadaya. Cadaalad haddii la waayo, rag cadaalad waaya, waxaa sida cawsha kala yaaci. Yacni waxa weeye cadaalad marka la waayo, khilaafka waxa keena inta badan waxay cadaalad darrada. Xataa qabiil inuu ninku hoos galo, waxyaabaha hadda dadku ay had iyo goor u sheegaan waxaa ka mid ah, maxaa qabyaaladda xoojiya? Oo ninku reerkiisa inuu hoos galo oo ninku uu maaragtay wax ka raadiyo oo marba laaluus bixiyo oo man hebel iige yidhaahdo oo reer hebel bay isla nahay yidhaahdo, maxaa keena? Kalsooni darro xagga cadaaladdaa wey. Laakiin hadduu cadaalad heli lahaa, qabiil uma baahdeen, qabiil looma baahdeen. Haddii arrintu sidaas tahay, marka waxa weeye waxaa laga maarmaana muslimiintu inay midoobaan, waana daruuri in la midoobo. Ninka odayga aan sheegayo, Doctor Cabdikariim Bakaar, talooyin ku saabsan sidee baa muslimka loo midayn karaa ayaan iyo qodob kale oo Soomaalida ku saabsan kusoo gaabinaya. Talooyinkiisaas waxaa ka mid ah luqadda carabiga ah. Wuxuu yidhi caalam islaam waa luqad isku xidha, dadkuna ixtiraam u hayaan. Waxaan ku talin lahaa, buu yidhi, luqaddaas carabiga dadka muslimiinta dhexdooda lagu faafiyo oo ay bartaan oo macaahid carabiga lagu barto, maraakis lagu barto. Maxaa yeele dadan carabiga diintaba aqoon maba kula hadli karaan, kulamana xidhiiri karaan. Haddaan qofkii xajka tegay uu garanayaa, muslimiinta inta carabiga ku hadlaysa iyo inta kale inta carabiga ku hadlayn baa garanaysa. Soomaalidu dadka carabiga aad u yaqaan bay ka mid tahay, oo markay tagaan dhulkaas iska jabsanayo. Oo marka carabigaas wuxuu keenaya nooc isku xidha, diintii oo la wada barto, diintii oo maaragtay la wada fahmo, kitaabkii Ilaah iyo sunnada la fahmo, dadkii oo wada hadla. Horta wuxuu leeyahay thaqaafadda carabiga la xoojiyuu leeyahay, oo luqadaha kale ee hadda xoog la saaray laga xoog badiyo. Waxaa ka mid ah in ururada islaamiga ah iyo mu'asasaadka islaamiga ah ay sameeyaan, ama dadka arrimaha ururada bulshada inay xidhiirro sameeyaan ama golayaal la sameeyo oo dadka isku xidhaya, oo dadka muslimiinta, culamada golaha, tujaarta golaha, mucalimiinta golaha, golayaal saasoo kale in la sameeyo muslimiinta dhexdooda ah oo dadka isu soo dhoweynaya, oo nooc ma tacaawun dhinac jus-i ah uu meesha ka dhaco. Waxaa ka mid ah in dadka culammada ah ay aad daraasa ku sameeyaan oo soo baadhaan Dadka diinta baraya, culammada iyo wixii aqoon-yahana, inay soo baadhaan waxyaabaha hormarin kara muslimiintu inay midoobaan, inay daraasad ku sameeyaan oo dadka muslimiinta ay midoobaan, oo kadibna dadka lagu dhex faafiyo, la baro oo layaa sidaas iyo saas iyo saasaa loo midoobaya. Waxaa ka mid ah in la sameeyo xarumo cilmibaadhiseed oo lagu daraaseeyo muslimiintan, lagu wacyigeliyo, waxna laguna soo saaro daraasooyin kala duwan oo ku saabsan si dadka muslimiinta yacni waxa weye midnimada guud loo fahamsiin lahaa, iyo qolo waliba qolada kale waxay dhaanto in la baro. In muxuu ahaa muslimiintu ay isku dayaan inay muslimiinta dhexdooda ganacsiga iyo xidhiidhka ganacsi iyo xidhiidhada kala duwan in la xoojiyo. In la sameeyo sida marxaladda si marxali ah oo tallaaba tallaaba, in bal muslimiinta hadda waa 30 iyo 57 dowladood loone, xataa gobol gobol in la isbahaysi sameeyaan oo intii isku dhinacaba ay isbahaysi sameeyaan ama ay sameeyaan golo sameeyaan isku midaysan yihiin, kadibna midnimadii guudna haddana looga sii gudbo. Inkastoo hadda waxaasoo dhani baad moodid in la burburiyey meesha ka baxeen. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabuu soo jeediyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu xoojin karo taas in la qabto shirar iyo nadawaad lagu wada xidhiidhayo oo dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan caalamka, is soo booqdaan oo shirar la qabto. Haddii aan u soo gudbo oo qodobka iigu dambeeya oo ah talooyin dadka muslimiinta walaalnimadooda si lagu xoojin karo, dhowr qodob baan ka soo qaadanaya. Kow, waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed midnimadooda waxa lagu xoojin karaa, iyagoo muslimiinta guud ka midan guud ahaan, waa in walaalnimada islaamka shacabka Soomaalida ah meel kastay degaan la xoojiyaa, dariiq kasta oo suuragalan lagu xoojiyaa, iskaashi, isbooqasho iyo in xagga tasaawujka iyo isguursiga in la isdhaafsado, waxyaabaha dadka muslimiinta isku xidha. Waynu ognahayoo arrinta muhiimadda ay leedahay. Dagaalkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ku burburtay wixii ka dambeeyey waad ogtihiin. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa dadkii markay qabiil qabiil isu dileen, waxyaabaha la isku badbaadin jiray ama dadka isku xidhiidhin jireen waxaa ka mid ah xididnimada. Xididnimada wax weyn ayay leedahay runtii, saameyn weyn bay leedahay. Dadka muslimiinta waxay soo dhaweeya ka mid tahay la isku ixtiraamo. Soomaalidu xagga aad bay isugu ixtiraamtaa. Waxaa ka mid ah qabyaaladda in la tuuro, danta guudna laga fekero ee aan dan gaara la eegine. War maxaa muslimiinta iyo Soomaalida iyo dadkeenaan kulligiin dhibaatayna haysato, doon baa wada saanay, maxay noo dan guud inoo wada laga fekero. Qabyaalad wax ma soo kordhinayso. Nebigaa yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntina", ka taga waa uraysaaye. In la joojiyo colaadaha oo dadka heshiisiin loo sameeyo. Dadka muslimiinta inay isdilaan waataan hore u sheegay. Muslimku inuu isdilo horta ma bannaan tahay? Ama qabiil jaalad ha isu dilo ama siyaasad ha isu dilo ma bannaan tahay? Dana duni inuu isu dilo, muslimiintu ay isu dilaan, miyay bannaan tahay? Waa arrin kolleyba markuu nebigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Haddii laba muslim ay hubka iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay oo ahlu naar. Asxaabtu way la yaabeen, waxay: "Yaa rasuulallah, kan waxbuuba dilay waa qaatil, waa la yaqaanaa. Kii la dilay ee naftu ka baxday ee nafta laga qaaday maxaa naar loo geliyey?" "Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi." Niyada wuxuu ka goostay inuu ninkaa uga horreeyo, wareer hebele dil kow kaga sii. Niyadiisaa lagu cadaabay. Isagoo dhintay oo la dilay oo nafti laga qaaday buu naar galay. Bal ka warrama, waa wax la yaab leh. Innaguna waynu iska bannaysanay dhiigga muslimka maanta. Dad kala duwan oo dhiiggan u abayeelayn, ama qabyaalad ha la adeegsado ama magacyaalo kale ha la adeegsado ama siyaasad ha la adeegsadee, ayaa maanta socda, waana ayaan darro weyn runtii. Sidaa daraaddeed in loo kaco dib u heshiisiin in la sameeyo dadka muslimkaa dhibaatadu dhex taallo. Waxa weeye cid kasta oo wax garanaysa, culummada, odayaasha, aqoon-yahanka, cid kasta oo damiir wanaagsan iyo iimaan ku jiro ay u kacaan waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah in la sameeyo shirar midnimada iyo dadka khilaafkooda si loo dhammayn lahaa looga wada hadlo. Waxaa ka mid ah in dadka laga dhaadhiyo, lagu wacgeliyo muhiimadda ay leeyahay midnimadu iyo dhibaatada khilaafku leeyahay kala taggu. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dadka muslimiinta qulubtooda isu soo duwo, inuu mideeyo, inuu kelmadooda mid ka dhigo. Waa madlab sharci ah, waa arrin diintu ina fartay oo waajib diiniya. Ilahay inuu ina fahamsiiyo.
Midnimo wixii maanta aynu ku weyno kelina ku heli mayno. Maanta gaaladii way fahmeen midnimada. Oroba waxaad ogtihiin intaas wax alla waxay dowlado ay lahaayeen waa midoobeen, muslimkiina waa la kala gogoynaya, gobol gobol baa loo kala, iyagana waa midoobeen, lacagtoodiiba mideeyeen, baasaboorkoodiiba mideeyeen, arrimuhu immigrationkoodii oo dhan bay isku xidheen. Waxa weeye innagana waxa weeye fiin firirtay baa laynaga dhigay, dub baa laynala dhacay, caalam islaami oo dhan waa ku socdaa. Haddaynan taa ka waantoominna khariidadda iyo maabka waynu ka suuli doonaa, Ilahay kama dhige. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu makriga gaalada ku celiyo, muslimkana xaqiiqadooda fahamsiiyo, walaalnimadooda fahamsiiyo, midnimadooda dib u soo celiyo, diinta Ilahay ku midoobaan. Wax kaloo lagu midoobaa ma waaraane, in diinta Ilahay ku midoobaan. Midnimo kastoo aanan xadhigga Ilaahay ku salaysnayn micno ma yeelanayso. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed lagu midoobaa ayaa asala, taasaa wax tara. Waagii baa waxa la odhan jiray, waagii waxaan dheglay shantii wadaadadu markay wacdinayaan, dadkii kacaanka iyo waqtigiisa joogay baanan ka mid ahayo, wadaadada waxay u wacdin jireen marka ay loo midoobo dowladda ha la taageero oo wactasimuu bixablillaahi jamiican bay odhan jireen wadaadada moogta. Marka xabliga Ilaahay la sheegaya waa ka horta ma xabli dawla, inkastoo dowladnimada iyo in la ilaashado waaga haddee waad ogtihiin dhibaatadii ka dhacday oo dowladnimadu si kasta uxun tahay, khilaafka ayaa ka daran iyo fawdada iyo dowlad la'aanta, laakiin haddana midnimada waxay ku taagan tahay oo ay ku saldhiganaysaa waxa weeye in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ay midnimo ku salaysan ay tahay, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ay tahay. Laakiin wixii kale oo dhan waa iska burburaya, wixii kale oo dhan berri baa dana, mar hadday dana tahay danihiina waa lagu kala tegaya. Siyaasadda hadda maanta caalamka jirtaana waxaa la yidhahdaa mabaadii maba la ilaaliyo, danaa la ilaaliya. Hadda waad aragteen taxaalufaad baa socda, wax la yaab leh, dad aan dab iyo baasinusa ahbaa maanta iskaashanaya, oo maxaa ka dhexeeya, maxaa isu keenay? Dano. Waxaa la yidhahdaa masaalix baa maanta siyaasadda ku salaysan tahay, waa mabaadiiba maba waa siyaasadda hadda reer galbeedku hadda ay noo dejiyeen weye. Waxa kaloo ay ku salaysan tahay siyaasadda reer galbeedku noo dejiyeen waxa la yidhahdaa alghaayatu tubariru alwasiila, yoolkaaga sidaad u gaadho, si aad yoolkaaga u gaadho wax kasta waa ku bannaan yihiin. Dadka laa, been sheeg, dadka dhac, dadka dil, wax kasta burburi, wax kasta weerar, wax kasta saa ku samee. Maxaa imanaya marka? Ujeeddo unbuu ka gaaraya, wuxuu leeyahay ama magac baa kuu soo baxo, ama aad muuqatid, ama ha lagu arko, ama ha lagaa boqo. Xataa kuwa dadka dhammeeyey ee xaqdarrada ku laynaya, ha lagaa boqo, ha lagu arko, ha lagu aqoonsado, muxuu ahaa inaad nin khatara tahay. Waxaasoo dhani waxa weeye waa maanta siyaasaddii reer galbeedku inoo dejiye weye. Waxa weeye waa siyaasad qaldan, waa in siyaasad sharciya aynu la nimaadno, Ilaahay ka baqnaa, diinta Ilaahay ku dhaqannaa, walaalnimada Islaamka soo nooleeyaa. Hadalkii dib baan ugu sii dheeraaday, Ilaahay khayr hayna waafajiyo. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waa reer Berbere iyo kolley kulankan oo kale waa kii ugu horreeyey oo aan sidan oo kale usoo fadhiisto, kii ugu dambeeyey Ilaahay kama dhigo. Ilaahayna haydi barakeeyo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, sidaa xaqa Ilaahayna waafajiyo, ummadda dhexdeeda ah la islaaxiyo. Arrimaha hadda dagaalada haddaan maqlaya laftii meesha ka dhacay tuulooyinka Ceel Afweyn ee agaarkiisana in loo kaca loo baahan yahay oo wax laga qabto oo arrintaas la demiyo. Waa mas-uuliyad muslimnimo, muslimo khiyaarnimo, muslimo waxa weeye walaalnimo, iyo waxa kale colaada ee jiraba in la demiyo, oo wixii colaad hadda oogan laftigeeda bal sidii loo joojin lahaa colaadaha hadda oogan, ama siyaasad ku salaysan ama macna waxyaaba ku salaysan oo dhiig aan la daadin, ayada laftigeeda waa muhiim jiddan haddii arrimaha in laga shaqeeyo. Maxaa yeelay maanta waxa weeye muslimkii uunbaa isu xoog badan, muslimkii uunbaa islaynaya. Arrimahaas waa inaynu ku fekernaa inaan dhiiggaa daadanaya malayacna ku daadanaya sidii loo joojin lahaa. Wabillahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaahu allahu khayran. Aada buu mahadsan yahay sheekhu mowduuca qayimka ah ee uu inoo jeediyey oo aynu u baahnayn waaqican mucaasarka ah ee umma alislaamiya ay ku nooshahay. Sheekha iyadoo wakhtigii uu inaga qaaday markaa mowduuca muxaadarada, waxaan su-aalahan ama fataawahan intii aynu ka gaadhno aynu sheekha ka weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad, sheekh waxa uu leeyahay saa'ilkani: ma isku soo taagi karaa oo ma isku sharaxi karaa golaha deegaanka si aan markaa u islaaxiyo oo aan u wanaajiyo?
Mushaarakada arrimaha maamulka waxa lagu islaaxin karo, haddii maslaxad uu ka gaari karo inuu isu sharaxo waa bannaan tahay, oo dan wanaagsan cadaalad ummadda baro ama uu ku dhaqo wixii xumaan iyo dulmiga oo marka dadka lagu hayo ka hortegayo, haddii niyadii saas tahay waa geli karaa howlaha noocaas. Lakiin hadduu og yahay inuusan awood badan lahayn ama xagga diinta ama xagga Adkaysiga oo la jiidan karo, reerku jiidan karo, weyn iska daaya wey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu dee isu soo bandhigay ninka odayga kalsoonida siiyey, oo kalsoonida siiyey, nin wuxuu ahaa nebi Ilaahay isubuu ahaa. Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi, idhib buu yidhi, maaragtay khasanadaha dhulka ii dhibo. Wasaaradda maaliyadda ayay ahayd markaa iyo qorshaynta. Qorshayntuna waa ku jirtayoo maaliyadda qorshaynta waa la isku darayoo dee dhaqaalihiina wuu ururiyey, wuu habeeyey, balance 7 sanana wuu dejiyey. Muxuu ahaa, waa balaanka la yidhaahdo balaan toddobaadka ama qorshaha 7da sano oo lagu badbaadiyey waddankii, raashinkii ururiyey. Marka maslaxad weyn buu xaqiijiyey. 7 sano abaar oo ummaddu baabi'i lahayd waddanka Masar, yaa qorshihiisii cadaaladda ahaa ee tashiilka ahaa ee habaynta ahaa ee khiyaarnimada ahaa baa Ilahay ku badbaadiyey. Dee guul buu gaadhay. Dee ninkii sidaas oo kale ummadda wax u taraya inuu sharaxo waa u bannaanto, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwee? Culimadoodu waa kuwee? Kutubtooduna waa kuwee?
Waxay la tahay Ahlusunna Waljamaaca marka laga hadlayo, haddee nin walba sibuu u jitaa, laakiin Ahlusunna Waljamaaca dee kutubta ay way qeexday. Kutubta usuulu fiqiga marka laga hadlayo, cilmiga asalka diinta lagu iyo qawaacidda diinta lagaga hadlayo, Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye dariiqadii Ahlusunna, waxa weeye ahlu dariiqa, dariiqadii Nebi Maxamed uu ka tegey dadka ku dhaqma kuna kulansan waddada xaqa ah, ama haddii jiro imaam muslimiinta u dhaxeeya, imaamkaas hoostiisa ku wada nool. Jamaacadu saas weeye. Marka waa dad sunnadii haysta, dariiqii Nebi Maxamed ku taagan. Markii Nebiga calay slam uu sheegay 73-ka firqo ummadda u kala bixi doonto, la yidhi teebaa badbaadaysaa, wuxuu yidhi: hiya alatii maa ana calayhi wa asxaabi, aniga iyo asxaabtayda maanta dariiqadan ku taagannahay qofka ku dhaqmi, kuwa ku dhaqmi doona unbaa badbaadi doona. Marka waa inaad isku dayda dariiqii saxaabada, inaad ku dayato asxaabtii Nebiga sal ll slam. Xasey wuxuu daliishan jireen caqiidaday aaminsanaayeen waxay ahayd inaad barato oo aad aamintood ku dhaqanto, masale walba meeshay dhigeen inaad dhigto, wixii ijtihaadaad ee culummada ee dambe ee gadaal ka soo baxayna sidii daliil tan daliilka ugu dhow aad u raacdo, ee aadan tacasubin oo hebel baan iskaga dhigaya aadan odhan. Ahlusunna Jamaaca waddada waa kaas. Muslimka dee ma aha koox yar muslimku ama cid yar oo kaadh inta loo gooyo la qaasa Ahlusunna Waljamaaca, inta kale waa ka baxday. Kaadharkaa yaryar hadda goyna waxba lagu faa'iidi maayo. Ahlusunna Waljamaaca weelkeedu waa weyn yahay, muslimiinta oo dhan ba ah, afarta madhabood iyo fuqahadiiba ah. Waxaa weeye wax alla wixii diinta kitaabka iyo sunnada ogol oo dhan ba ah. Qofka laga saarayana wax cad baa lagaga saaraa, ummadda waxay ku ijmaacday baa laga saaraa, oo usuusha waaweyn ee diinta lagaga baxo lagaga saaraa. Kooxaha diinta ka leexday ciddii caqiidadooda qaadata ee culummadu inay ehlu bidca yihiin isku raaceen, ciddii qaadata iyo wixii la mid ah lagaga saara, sida khawaarijta, sida shiicada, sida murji'ada, sida jahamiyada, sida jabariyada, sida muxuu ahaa qadariyada. Waa ururo magacyadooda wadaadada aad u sii yaqaana, qofkii dee diinta aad u yaqaana waa fahmaya. Qolo qadarka inkisar baa jirta, qolo tiri waan qasbannahay oo qadarka si xun u daliishataa jirta oo macasinta samaysata waa qasbannahay, qolo dadka dhiiggooda kabiire ku banaysataa jirta oo sida dadka ku talax tegay gaalaysinta dadka dhiiggooda ku banaysta oo khawaarijta magacaas ay leeyihiin. Waxaa noocaas oo dhan waa in la iska ilaaliyaa. Shiicada waad ogtihiin qaarkood inay diintaba dee lagaba saaray oo kitaabo kale ay aaminsan yihiin oo asxaabtii caayayaan oo qur-aankii beeninayaan qaarkood, laakiin isqariyaan oo maanta meeshay marayaan ogtihiin. Waxa weeye Ahlusunna Waljamaca marka waxa weeye waddadoodu waa caddahay. Dadka Soomaaliduna dariiqaas duubduub ahaan Ahlusunna la odhan karaa. Soomaalida cid kasta oo Soomaalida ah waa la odhan karaa. Waxa weye madhabka Shaaficiga iyo Soomaalidu madhab ahaan usoo gaadhay waddanka. Madhabka Shaaficiguna waa madhabkii ahlu sunnuhu ka mid yahay oo culammadii ahlu sunnaha weeye, oo sunnada raggi waliba xoogga badnaa ugu taageerada badnaa wey. Wixii kale cilmi ay sii siyaasadaan ee madaahibta kale iyo adilada laga qaatana waa cilmi usii kordhay. Laakiin waxa weeye waxa uun lagaga saari karaa qofka wax cad Ahlusunna Waljamaaca, in ma aha in koox isku soo koobto maaha. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, haddaan imaam ka ahay masaajid xaafadeed magaalada ku yaalla oo aan mushahar ku qaato, si aanan masaajidkaa tegin, lacagtaasi xaaraan bay noqonaysaa?
Cibaadada dee Ilahay loogu dhawaado kolle weeye. Dee wax lagu siiyana waa alxamdulillah, haddaan wax lagu siinaa inaadan cibaadada lagu xidhin Yani waa ila fiicantay. Waa horta nidaamyo caalamka ka jiro oo carabaha marmaraan tegay, nin orday oo waxaad arkaysaa ole masaajidkii haddii carabkii baa iga caydhinaya, haddii aan tujin waayo salaada lacagti baa laga goosanaya. Marka dhibaato runtii waxbaa iga galay runtii arrimahaas, ikhlaaskii waxbaa ku jira. Marka waxa in bal niyada aad loo baadho waxyaabaha noocaas oo kale ah. Hadda xukun anugu kama odhan karo oo kama go'aan kama gaari karo, waa bannaanta ima bannaana, laakiin waxaan ii sheegaya waxaan Ilahay baad ugu dhowaanaysaa xagga xoog saar oo adduunyada iyo shilinka xooga saarin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, hilibka waraabaha maxaaraanba?
Axaadiis isku khilaafsan baa kolley soo aroortay inuu bannaan yahay inuu bannaanay, waa masale khilaafiya. Waxba hadda marka anuu qolo raajixi maayo, wallahu aclam. Haddee waraaba ninkii cunaya isaga u taallaa dee waa.
Jazaahu allahu khayran. Su-aashan waxa uu leeyahay sheekh, qofku wuxuu bixiye ma ku noqon karaa? Su-aasha labaadna waxa uu leeyahay heesta dhegaysigeegu uu xaaraanta yahay waa tee?
Bismillah, wuxuu bixiyey haddee waa kuma noqon karo. Adoo wiilka aad dhashay unbaa culammadu ka soo reebaan haddii si qaldan wax u siisay ama aad kaga noqon karto, laakiin hadiyad haddaad bixiso ama qof wax siiso inaad ku noqoto, nebigu wuxuu ku tilmaamay kalcaa'idi fii qayyi ka kalbi alcaa'id fii qay'ihi, ey intuu matagay haddana matagiis ku noqday oo kale, kama bannaana. Su-aasha labaad waxay ahayd heesta waxa xaraana hees kasta oo waxa weeye erayo xunxun xambaarsan ama muusig xambaarsan, muusig leh. Heesaha hadda inoo shidan oo dhan dee haddii maqal iyo muuqaal tahayna kaba sii daro, dumar iyo rag isruxaya oo maaragtay fidno kicinayo oo jirhkoodii muujinayo oo fidno iyo maaragtay haddii wax jacayl la yidhaahdo ka sheekaynayo oo isruxaya oo muuqda, oo iyana waa kasii xaaraansan tahay. Iyo heesna la socoto oo muusig la socdo oo mobilada lagu duubanayo oo meel walba lagu duubanayo. Heestu waxa weeye muusiga iyo qalabka la garaacayo ee marka la isruxaya leh ee noocaasa ama erayo xambaarsan fidno ah, sidaa rag iyo dumar laysku maaragtay erayo xumaan iyo fidno ka dhex abuuraya iyo qabyaalad iyo qof lagu caayayo iyo waxun xambaarsan, heesaha noocaasihi ma bannaana. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu atuu ku yidhi: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi bigayri cilm. Waxa weeye dadka waxaa ka mid a kuwa hadalka baatilka ah ee xun markaa diinta ku bedesha uu iibsadaa oo dadkana jahli ku baadiyeeya, aqoon darro ku baadiyeeya baa dadka ka mid ah. Sida Cabdullaahi ibn Mascuud iyo asxaabta dhammaan taqriiban ay isku wada raaceen waxa weeye, oo Cabdullaahi ibn Mascuud weliba uu ku dhaaran jiray in lahwa alxadiis loola jeedo heesaha, heesaha weeyaan buu odhan jiray, waa heesaha buu odhan jiray. Waa kaloo nebigu sheegay calayhi salaam ummaddan inay xalaalaysan doonto dhowr waxyaabood buu sheegay. Almacaasif baa ka mid ah, muusikada, waa muusikada lagu garaaco heesaha. Marka heesaha noocaas oo kale ah muusika xambaarsan ma bannaana. Waxuu laga soo reebaa wax hees la yidhaahdo waxaa jirta uun buraanburka dumarka ay marka ay iyagoo keliya aan raggu inay dhex galaan ma bannaane, arooska in loo buraanburo oo waxoogay qasaa'id u qaadaan ama buraanbur dumarka oo ay ragga laakiin way ka fogo inay ka fogaadaan oo meeshooda ay gabadha ku marxabaysiiyaan. Iyo hees hawleedka iyo heesha geela iyo maaragtay iyo hees hawleedka iyo marka la shaqaynayo iyo oo aan wax munkar xambaarsanayn, waxa weeye taasoo kale aan muusig iyo wax kale aan ahayne shaqada lagu socodsiinayana waa iska bannaanta. Wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay sheekh, waalidiintay oo dhintay qur-aankaan u akhriyaa ma gaadhaya?
Culamada qaarkood waxay ku tagaan inaysan gaadhaynin oo aan wax daliila loo haynin. Culamada qaar qaba inuu gaadhaya waa jiraan. Xataa waxaa laga soo naqliyay Imaam Shaafici oo dadka qaarkood Soomaalidu shaaficiyaday ay ku abtirsadaane. Waxaad ka baadhaan Ibnu Kathiir aayadda fi suurati Annajmi, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Wuxuu soo naqlinayaa Ibnu Kathiir, isaga laftiisa shaaficiyada lagu tiriyo, inuusan Ibnu Shaafici qabin in thawaabka qur-aanka la akhriyo midka gaadhayo. So waa masale khilaafiya ah, waxaana asalka u dhow inaysan sugnayn in qofka qur-aan loo akhriyo, maxaa yeelay xadiis saxiixa, waxyaabaha qurbaadka iyo cibaadada waxay u baahan yihiin xadiis saxiixa loo helo. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha cibaadaadka waa tawqiifi, macnaha waa in nas loo helaa, haddii kale lama samayn karo. Marka waxaa u dhow in la iska daayo, wallahu aclam. Ee sidii kale wax loogu tari karo meydka wax loogu taro, loo duceeyo, waqaf loo sameeyo, wax alla wixii kale oo aan muran ku jirin inaad samayso, kii muran ku jira inaad iska weydiisaba.
Labada su-aalood ugu dambeeya, saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, diinta islaamku maxay ka qabtaa xafladaha loo dhalashooyinka iyo sanad guurooyinka?
Waa waxaan shareecada islaamku qabin oo lagaga dayday reer galbeed iyo dhaqamo hore.
Marka xaflado loo qabto dhalashada iyo sanad guurada oo lagu xusayo dhaqanka islaamka kama mid aha, dadka kale shisheeyaha lagaga dayday. Nebiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Lagamana hayo dadkii wanaagsanaa, asxaabadii, culamadii, dad waxaa ogolaa ama samayn jiray oo waxun dadka lagaga dayday. Dadka kale wax lagaga dayday in diinta islaamka ku sugnayna ma banaana, oo nebigu wuxuu yidhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii dad isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Wallahu aclam.
Su-aashan ugu dambaysa waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, jamaacaadka ama dacwadda ka shaqeeya ma la odhan karaa 73kii firqe nebiga sala allahu alay slam uu sheegay bay soo gelayaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Jamacaadka waxay ku samaysteen kolley waa la iska garanayaa, oo markii dowladdii weyneyd ee muslimka isku xidhaysay ay burburtay, dowladihii caalam islaamka isticmaar qabsaday ama dowladaha aan diintaba danaynayn oo iska calmaanayo oo diintaba ka fogay qabsadeen, ayaa waxaa la yidhi: war diinta aan ururo, ururad islaami aan samayno. Saasay horta ku yimaadeen. Wax badan bayna bedeleen oo nolosha islaamka ka mid ah oo diinta dadka muslimiinta ugu soo celiyeen. Waxna waa ka qaldami karaan, waa bini aadam. Marka asal ahaan diinta in loo ururo oo dee jamaaco loo sameeyo waa shay asal le weeye. Oo usuushiisa waxaa ka mid ah: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waxa weeye isu kaashada, waxa weeye wixii samafal ah iyo alla kacabsiga ha isku kaashanina wixii xun. Tacaawunkuna de waa dad majmuuca ah oo isu tegey oo maaragtay shaqo khayriya ka wada qayb qaadanaya. Maantana waad arkaysaanoo dee waxa weeye tacaawun la'aan iyo midnimo la'aan iyo urursanaan la'aan wax badan badan lama fulin karo. Kelinimadu wax ma keligeed ma qaban karto. Marka qofkii isagu ku qanacsan inuu keli noqdo, anugu u malayn maayo xataa qolyaha in lagu tiriyo horta qodobka ah in bidcada lagu daro. De waxaa la fiirinayaa dadkaas ururay. Haddii shay bidca laysku raacsan yahay oo usuusha aan soo sheegnay ah hadday ku sugan yihin, waa ahlu bidca. Laakiin la iska duuduubo la yidhahdo jamaaca haddii la sameeyo waa bidco, taasi waa dulmi, waa xadgudub. Waxaa la eegayaa maxay ku urureen, manhajkay ku socdaan muxuu yahay. Haddii laga helo shay bidca ah oo la isku raacsan yahay bidcanimadiisa oo usuusha islaamka ay kaga baxeen haddii la helayo waa okay, haddii la waayana waa Ahlusunna Waljamaca ay ka mid yihiin, waa qayb ka mid a Ahlusunna waljamaca. Iyaga keliya maaha Ahlusunna Waljamaca ama muslimiinta keliya, iyaga keliya maaha, iyagu keliyana maaha dadkii diinta haystay muslimka ahaa. Jamacaadka islaamiga ogaada, waxaa aaminsan hal jamaaca waxay aaminsan tahay oo jamacaadka caalamka ka jira ka mid ah inay keligood muslimka yihiin. Jamaacadaas magacooda waxaa la yihahdaa atakfiir walhijra. Jamacada waxaa la yihahdaa atakfiir walhijra. Waxay aaminsan yihiin keligood inay muslim yihiin, qofkii jamaacadooda ka baxaana inuu diinta islaamka banaan ka yahay. Laakiin jamacaadka islaamiga sida saxa wax u fahamsan ma aaminsanayn keligood muslim yihiin, waa dad un diinta isku kaashanaya. Haddii wax diinta ka soo horjeeda oo cad oo la xaqiijiyey oo aan dee iska tuhmo iyo eedayn iyo iska cay ahayn oo la taabtay itusoo itaabsiisa itaabsiya, markaa waa kaga bixi karaan wixii ay dee la difaaci maayo. Laakiin haddii ay khayr ku midoobeen, caqiidadoodu saxan tahay, diinta dadka ugu yeedhayaan, khayrka ka shaqaynayaan, ummadda islaaxinaya, waa ummad khayr ku jirta weeyo. Waxa weeye in garab la siiyo oo garab la istaago, la isgarab taago ayay mudan yihiin. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, xabaddaasaan ku khatimaynaa oo xagga dambe ka soo baxday oo su-aalaha kuwa muhiimka ah ka mid ah. Waxa uu leeyahay saa'ilkani: ma bannaan tahay in lagu sheego markaa jihaad waxyaalaha markaa amba isqarxinta iyo dadka muslimiinta in la isku dhex qarxiyo?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxyaabahaas waxay ila tahay waa wax laga dheragsan yahay dadka muslimka ah. Qofka dhiiggiisa muxuu ku bannaanaan karaa muslimka? Xataa waxa weye adnaa shubha hadday ku soo aroorto dhiig muslim daadintiisa, wax markaa shubha waa layska taagaa. Qof muslina dilkiisa si kasta loo dilo, ulakac loo dilo, xaqdarra lagu dilo, waa dembi aad iyo aad u weyn. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa jahannama, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Horka qofka muslimka dilkiisu khata mooye si kale inuu loo dilo ma bannaana, waana dembi weyn oo naar lagu mudanayo aan bannaanayn. Shareecada sida lagu dili karaana waa maxay? In dariiqa shareecada la maro qofkaas marka la dilay. Saddexdii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii qisaasa lagu dilayey oo de laakiin dariiqeedii loo maray. Hadda intaa reer hebel, haddii reer hebel ninka dilaan intay soo dhaqaaqaan kama dilayaane, waa in la soo qabtaa, waa in cafis haddii la cafin waayo shuruudaha jira, shuruudahaas markii la dhamaystira la qisaasaya. Qofka muxuu ahaa zina soo maray, Waxaan leeyahay qofka guur soo maray ee sinaystay, rag iyo dumarba, oo sinadii ku caddaato, isagana dhagaxa lagu dilo. Qofka murtadka ee diinta ka baxay, ereyga murtadna wuxuu noqday erey fadfaad oo hadda maanta nin waliba iska yidhaahdo, laakiin murtad waxaa loola jeedaa qofka diinta ka baxay, diinta kala qaatay. Man badala diinahu faqtuluuhu weye. Diinti kristaan buu sheegtay ama yuhuud buu sheegtay, diin kalu galay, ama wax gaalnimadiisu ay cad tahay ayuu la yimi, sida diinta u caayo, sida diinta u caayo. Haddii dembi kabiira uu la yimaado, faasiq baa la yidhahda ee gaal lama yidhahdo. Wax inuu gaalnimo hore kaga gaaloobayo diintan diin ahayn, ama diintii buu inkiray qayb ka mid ah, salaaddii buu inkiray ama xajkii buu inkiray, ama wuxuu inkiray waxyaabihii laysku raacsanaa waajibnimadoodu inkiray, isagoo diintii weliba og oo loo sheegay oo loo laga dhaadhiciyay buu inkiray, ama diintii uu caayay ama diintu ka baxay, waxbaa isku gaaloobi karaa. Waaya, yaa xukumaya haddii qofkaasi inuu gaal yahay in kaleba? Waxaa xukumaya maxkamad shareeca. Qofka in loo yeedho hadduu arrintaasi gaalnimo tahay, in horta laga dhaadhiciyo waxaan inay gaalnimo inuu u fahamsan yahay in kale la ogaado, oosan qof wax ka qaldamay ahayn ama wax isu qurxiyaan, inuu ku sii daa'imo oo ka toobad keeni waayo oo ka laaban waayo, markaasaa tallaaba la qaadaya, sida culammadu u badan yihiin. Marka waxa weeye qofka muslimka ah sidaasi ahayn in lagu dilo ma bannaano. Tuhmo iyo muxuu in la iska dilo iyo haddii roon yahay, hadde qofku inuu naftiisa yacna waxa weeye dilo xataa jihaadka dhexdiisa ma bannaan tahay inaad isdisho? Waxaa soo aroortay xadiiskii qisadii Bukhaari, waxay ninkii muxuu ahaa asxaabiga ahaa ee si khaldan seeftiisu ugu dhacday, si khaldan baa seeftiisu ugu dhacday, markaasuu dhintay. Markaas saxaabtii oo murugoonaya nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, markaasay leeyihiin: "Rasuul Allow, ninkii hebel ah naar waa isdilay oo naar buu gelaya, saasoo kale saasuu sameeyey." Hadda waa khata, maxaa yeelay waxay ogaayeen asxaabtu nusuusta waciidka ku soo aroortay qofka naftiisa dila inuu ehlu naar yahay. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bih. Qofka naftiisa shay ku dila waxa weye waa lagu cadaabaa, shayga laftigiisa lagu cadaabo, hadduu is cabsiiyo, hadduu xabad isku dhufto. Marka xataa goobaha jihaadka meel ay ku bannaan tahay anuu ma arag qofku inuu naftiisu dilo. Cadowgu hadduu dilo waa sax, si nafhura hadduu dagaalamo oo cadowgu dilo, ama qaalib u badanayso inuu cadowku dilo, dee meel dagaalkii iyo jihaadkii ka ogan yahay si saxa loo jihaadayo, haddii uu markaa cadowgu dilo, cadowga gacantiisa ku dhinto si nafhurnimo ah, waa sax, ma garata. Laakiin inuu isagu isdilo qabla alcadowihi anuu meelay ku bannaan tahay ma arag. Naftuna wax lagu qamaaro maaha. Waxaa intaa ka daran dad muslimiina hal qof oo dhiiggiisa la bannaystay in muslimiin loo laayana, waxaan u malaya dadkaasi waxay xambaarayaan wax sahlan maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaswadii loo heshay, qasab Xudaybiya, muslimiin yar baa waxay ku noolaayeen magaalada Maka. Ilaahay wuxuu yidhi fi suurati, maxay ahayd waxyaabihii loo joojiyey in lala dagaalamo Quraysh? Heshiiskii Xudaybiya nebigu u aqbalay waxaa ka mid ahaa, waxaa la diidanaa dad muslimiinah oo gaalo ku dhex nool in dhibaata soo gaadho. Gaaladii dhiiggeedii waxa lagu badbaadiyey day waa gaalo nebiga xaramka u diiday oo mushrikiin oo sanama caabuda, dhiiggoodii maxaa lagu badbaadiyey? In lala dagaalamo, lagu jihaado muslimiinta yar ee ku dhex nool, waxa weeye in markaa waxa way badbaadaan. Ka dhiigga muslimkaa waa qaali, in la iskaga ciyaaro. Waxyaabaha fitanka hadda taagan waxaa ka mid ah dee nabadgelyo inu haysana dhulka qaarkood, masaajidadii aan lagu tukan jamaacadii, nin waliba odhan doon tolo goormaa lagu dili doonaa. Yacna dhibaatada maanta taagan waa fitno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka dhibaatadaas ku sugan Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha sugo, Ilaahay xaqa ha tuso. In loo duceeyo kolley uun dhib baa waxbaa uun dadka qaarkoodna waa waxbaa si ka ah, dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in loo qurxiyey. Ilaahay subxaana xaqa ha tuso. Dhiigga muslimka wax cad waa inuu ku bannaanaadaa, ma bannaana tuhmo iyo shubho iyo is iyo waxa weye niyaddooda lagu soo saari doona. Dadka 100 marka la dilo wuxuu odhanayaa yubcathu calaa niyaati, oo in yaa kuu diray in niyadooda lagu soo saaro aad dishid? Waa camdi dilka noocaas oo kale ah. Markaad ogtahay hebel marka la dilo, ninkaa marka la dilo 50 inay dhimanayso, inay dhimanayaan markaad ogtahay, intaasoo dhan wada camdi weeye. Hal naf baa laga hadlaya, 50 naf iyo 100 naf oo halkaa ku dhimatay xaqdarraad ku dirtay, intaba waxay soo horgelayaan xaqdarradii nafta lagu dilay bay soo wada hosgelayaan, oo intaana soo foodba aakhire ay ku sugayaan, ay ku sugayaan. Ilaahayow, Ilaahayow, sal muxuu ii dilay, muxuu ii dilay, muxuu ii dilay, dhiig iska laalaadiyo. Marka 50 qof iyo 100 qof kusoo iyo wixii awaamirta bixiya iyo wixii dee arrimaha ka dambeeya oo dhan waxa weeye waa la waxa weeye dembigii waa la gelayaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Waa arrin runtii muslimka u baahan inay aad iyo aad Ay diintooda usoo noqdaan. Waxyaabaha gaaladu nagu bannaysatay, muslimiinta burburiyey, waxyaabaha noocaasna waxbay runtii bay muraad bayba ka leeyihiinoo meelaha qaarkood waxbay soo dhex gashadeen si ay muslimka ugu burburiyaan oo u foolxumeeyaan oo muslimka ay u jebiyaan oo muslimka mar dambe jihaad iyo diin loo diriro iyo meesha looga saaro oo loo foolxumeeyo, xataa inay ogaan u taageeraan meelaha qaarkood baa wararka qaarkood sheegayaan, si ay la yidhahdo waa kuwa, waa kuwaas, ma kuwaasa, waa kuwa muslimka la sheegaya. Oo hadda marka muslimka lagu banaysto oo dhulkoodii lagu banaysto oo lagu burburiyo, oo waad ogtihiin waddamada maanta waxa ka dhacay Suuriya iyo Ciraaq iyo muslimiinta sida u baabi'een maaragtay, markii caqliyaddii iyo diintii iyo maaragtay axkaamtii shareecada la tixgelin waayey oo muslimiintii laga bilaabay xabad, iyagii la laayey oo masaajidka laga qaxay, dhibaatada maanta dhacday. Marka waxa weeye muslimkiina in lagu banaysto, gaalada ku banaysato, muslimkii lagu qabsado dhulkoodii, halaagga iyo maanta musiibooyinka haysta kow bay ka tahay arrimaha noocaas oo kale ah ee waxa weeye muslimka lagu baabi'iyey. Ilahi waan weydiistay xaqa inuu waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayran, aad buu u mahadsan yahay sheekhu. Waa inoo habeen dambe insha Allah iyo fataawaha inta kale hadhay aad soo gudbisaan. Baaraka Allahu fiikum.
اسكنوا
اسكنوا حبكم فهو النجاة، جنة الحب لكم فيها حياة. اسكنوا بسمتكم طيباتكم، أيها الناس لكم في الحب دين، أيها الناس لكم في الحب دين.